War degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay inuu galo safarkiisii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli hanjabaad xooggan ay ka imaanaysa dhinaca maamulka Puntland. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u bilowday Gaalkacyana weliba habeen uu ku hoyan doono. Halkaasi maxaa ka soconayo? Dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan oo laga dareemaya magaaladaasi iyo gaadiidka suugaga u badan oo magaalada afarta dhinacba ka tagan. Wararkii ugu dambeeyay Gaalkacyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, like saar, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goor dhoweed tababar ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ugu soo xiray degmada Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ayaa usii tallaabi doona dhinaca Cadaado oo isla gobolkaasi ah, waxaana uga sii gudbi doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegay inuu ka baaqan doono, laakiin ugu dambeyn xubnaha sida gaarka safarka madaxweynaha gacanta ugu hayo waxay xaqiijiyeen madaxweynuhu inuu gaari doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo maanta sidoo kale mas-uuliyiin reer Galmudug ah Gaalkacyo ay ka degeen si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhaweeyaan. Maamulka Puntland ayaa si weyn waxay uga digayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo sheegay haddii wax amni darro ay dhacaan in mas-uuliyaddeeda madaxweynaha iyo sidoo kale cidda la socota ay qaadi doonto. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku helinaya wasiirka difaaca ee dalka Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin heer dowladeed iyo sidoo kale waa mas-uuliyiin heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed ah. Madaxweynuhu waxaa lagu soo warramayaa inuu habeen ku hoyan doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli labadii habeen lasoo dhaafin uu joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna saacadii lasoo dhaafay waxa uu kulamo ka waday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug garabka ay Puntland maamusho, waxaana uu si guud dhaqdhaqaaq ciidan isaguna uga wadaa garabka Puntland ee magaalada Gaalkacyo, waxaana uu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Gaalkacyo. War ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in safarkaasi uu yahay mid qalqalgelin amni ah iyo abuuridda xaalado iyo xiisado aan ka jirin Gaalkacyo, waxaana Puntland ay sheegtay in cawaaqibka wixii ka dhashay halkaas uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay mas-uul ka yihiin amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana aysan jirin cid wax dhibaato ah ka abuuri karaysa magaalada Gaalkacyo inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Waxay sidoo kale beesha Habargidir ay sheegeen in ay Gaalkacyo intay ka baxaan Garoowe istaagi doonaan haddii la isku dayo in la hor istaago safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil iyo cuqalo warbaahinta kasoo muuqda ayaa ku guudiyey inay Gaalkacyo intay ka dhaqaaqaan Garoowe tegi doonaan haddii la isku dayo in wax un carqalada loo yeelo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gaalkacyo ay tahay magaalo Soomaaliyeed, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweynihii Soomaaliya. Iska badaa Xasan Sheekh, xataa qof kasta oo Soomaali ah ayay sheegeen inuu xaq u leeyahay inuu dhex istaago magaalada Gaalkacyo oo aysan jirin cid laga leeyahay iyo cid lahaansho laga sheegan karayo marka ay timaado magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Lama oga xaalka sida uu ku dambeyn doono iyo sidoo kale safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay mid taariikhi ah, waxauna noqonayaa safarkan markii ugu horreysay uu madaxweynuhu Gaalkacyo tagayo tan iyo intii loo doortay ama dib loo soo doortay xukunka madaxtinimo ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayay si weyn isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo dheer, tan iyo markii madaxweynuhu uu si rasmi ah ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kolkaas uu Siciid Deni doonayay in isagu uu helo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, daaroodnimona uu ku helo maadaama Hawiye uu qaatay ama uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee waddanka. Haddaba safarka madaxweynuhu uu ku tegi doono magaalada Gaalkacyo sidee baa u aragtaa? Warka Puntland kasoo yeeray ee ah inay markaasi dagaalami doonaan haddii madaxweynuhu uu Gaalkacyo kasoo dhigane muxuu kula muuqanaya aragtida falmasi?
Waqti dhow kadib waxaa bilaaban doona dabcan howlgalladii waaweynaa. Waxaa la rabaa kaalintiin inaad ka qaadataan, u tallaabsataan oo aa u tagtaan. Waxaa la rabaa howlgalladaasna inaad u diyaar garowdaan qaybta 21aad. Subax wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku faraxsanahay dabcan maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan idin soo hor istaago in aad noqotaan ururka taliska qaybta wax ciyaar ciyaari maaha, inaad noqotaan kadibna inaad sii ahaataan wax ciyaar ciyaari maaha. Waa mas-uuliyad culus waaye. Waxaana ku faraxsanahay mar kasto inayna soo gaarayso ammaantiina iyo dadaalkiina iyo inaad ka soo baxdeen oo aa magacii qaybta aa qaadeen, meel kastana aad taagan tihiin adinkoo wakiil ka ah ama adinkoo matalaya qaybta 21aad. Fursad xaaladeeda wadata waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkaga mahadceliyo dadaalkiina iyo waajibaadka ee aad soo gudanayseen.
Iyo diyaarsanaantiina aa u diyaarsan tihiin gudashada waajibaadka qaran. Qaybta 21aad qaybaha ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jirtaa. Sidoo kale waa qaybta xaqiiqada marka laga hadlo qaybaha ugu dadaalka badan waay. Qaybaha kale maalmahan looma diraynin area ka baxsan aag mas-uuliyadeedkooda looma diraynin, laakiin qaybtan waa qaybta u taagan aag mas-uuliyadeedka ka sokow inay intay xuduuddeeda ka tallaabdo ay aag mas-uuliyadeedka qaybaha kale ee gacan siiso. Taasna wuxuu macnaheeda yahay in waajibaadka qaybta ama waajibaad gudashadeeda intii la rabay iyo ka badanba inuu yahay. Dadaalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa idin ogyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga mahadceliyo howlgalkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha cadowga gaarsiiseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaan weydiisanaynaa inuu idinka ajir siiyo, annagana abaalmarinteeda insha Allah waa naga imaan doontaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah waqtiga soo socdana in magaca qaybta saa kor uga qaadeen in aa meeshiisa iyo meel ka sii sarraysaba aa ku sii hayn doontaan hadduu Ilaahay idmo. Dadaalkii muddadii lasoo dhaafay aa soo muujiseenna aa laba jibbaartaan. Waqti dhow kadib waxaa bilaaban doona dabcan howlgalladii waaweynaa. Waxaa la rabaa kaalintiin inaad ka qaadataan sidaa haddaba habeenii maalin aa ugu taagan tihiin meel kastoo cadow inuu isku urursanayo la sheego in u tallaabsataan oo aa u tagtaan. Waxaa la rabaa howlgalladaasna inaa u diyaar garowdaan. Waana ku kalsoonnahay dabcan dadaalkiina iyo geesinimadiinna, waana idinku dhiirigelinayaa. Anoo ah taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan si qalbiga idinkaga mahadceliyo dadaalkiina, inaan idiin sheegno inaad tihiin dad madaalayaal leh, dad u taagan u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, dad u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Allah idin sharfo, dadaalkiina waa idin ognahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Wax allaaliya wixii dhiirigeline iyo dadaalkiina waxaa ku heshiinna insha Allah waa soo fududeynana hadduu Ilaah idmo. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin, Allah idin guuleeyo.
Waxaan soo marnay iyadoo baasta la cunayo ka her ka her baan soo marnay. Ciddii joogtaa joogtay. Dagaalkii 2009, 2010 iyo 2011 iyo 2012, dagaaladii faraha badnaa ee ahaa nihaayatulmuctadiin ay ula baxeen iyagu. Baasta waxaa la cuni jiraa duhur, duhurka kalena baasta kale la cuni jiray, wax kale ma jirin. Biyaha qofkii caskarta salaamana waa dhiman jiriye, qofkii xaaskiisana waa la dili jiray. Marka xilligaasaan soo marnay. Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkuna guuleysa. Runtii uma baahnidin in laydinla hadlo, waa hadlan tihiin. Waxaa idinka muuqda qalabka dagaalka, waxaa idinka muuqda diyaargarow fiican. Waa tijaabsan tihiin, dadka la tijaabiye ma ahidin, dad tijaabsan baa tihiin. Kaliya waxaa waye farxadda iyo reereyntii booqashadayna inaanu qalbi wanaagsan idinku salaana moogayo, hadda wax kale meesha ma yaaliin. Dalkayna duruufuu ku sugan yahay, duruufuhu ku sugan yahana waa u dulqaadateen. Waxaan soo marnay iyadoo baasta la cunayo ka her ka her baan soo marnay. Ciddii joogtaa joogtay. Dagaalkii 2009, 2010 iyo 2011 iyo 2012, dagaaladii faraha badnaa ee ahaa nihaayatulmuctadiin ay ula baxeen iyagu. Baasta waxaa la cuni jiraa duhur, duhurka kalena baasta kale la cuni jiray, wax kale ma jirin. Biyaha qofkii caskarta salaamana waa dhiman jiriye, qofkii xaaskiisana waa la dili jiray. Marka xilligaasaan soo marnay. Maanta meel wanaagsanaan joognaa. Dagaal hawadana kaa caawinaya, dhulkana kaa caawinaya, qalabkiina qalabka ka wanaagsan baan haysanaa. In Ilaahay aan ku shukrino oo Ilaahay ku mahadino unbaa noo dhiman mooyaane, nimanka hadda duurka ku jira annagaa ka awood badan qalab ahaan iyo cudud ahaan iyo cajir ahaanba. Waxaana u malaynayaa in aad taas og tihiin oo laydinkaga sheekeynayn. Waxaan ogahay in haddii qalbiguna wanaagsan yahay, quluubtuna saxan tahay, daacadna la yahay, lagana run sheegayo caloosha iyo qorogaba, inaan wixii yaalla aad leedihiin oon idin siino. Haddii dee dadku ay ma garanaysaa, waa ogtihiin oo zimin adagaa lasoo maray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waagii hore mitiraa lagu qori jiray, mitir yaa lagu qori jiray. Maanta waxaa lagu qoraa yaa daacadahoo cadowga la dagaala lagu qoraa ee mitir laba mitir iyo inkastoo saraakiisha hadda noo dhisan iyo guutooyinka hadda noo dhisan lagu dhisay aan mitir lagu dhisayna, lagu dhisay shahaado iyo aqoon. Marka ciidankaynu horumar u samaynayaa, wax weyn ayuu u socdaa, meel aan kasoo noqosho lahayn buu u socdaa. Waana mahad Ilaahay iyo nicmo Ilaahay. Marka inaan taa ku shukrina number one.
Nambar xig waxaa waye ikhlaasaa loo baahanya. Ikhlaas waxba tari mayso qofku markuu dhiiggana daadinaya, naftan uu dhaawac gelinaya. Waa inuu ikhlaas wuxuu u dagaalamaya horta diiniyan xaggee jirtaa, ma ku saxan tahay mase waa ku qaldan tahay? Haddii la isweydiiyo waa ku saxan tahay kuu soo baxaysa. Maxaa yeele dhe nin khawaarij ahoo cadow ah ee dhiiggaaga banaysanaya oo xoolahaaga banaysanaya oo gurigaagi jooga inaad la dagaashaa diinta islaamku 100% shuhadaanna. Marka shuhadanimadaasna niyeysta. Waxa idinka maqanne insha Allah waxa bakhaarka ku jira taakulaynta waad heli doontaan. Waxaa yeele taakulayntu kama bilaabata kaliya qoriga iyo risaasta calooshe, dun iyo cirbaday ka bilaabataa. Dun iyo cirbad galuuska lagu tolo ayay ka bilaabataa, waxayna gaartaa meesha ugu sarreysa samada. Haddii galuusku kaa go'do, dun iyo cirbad haysan ma socon kartaa? Waa maya waay.